الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عشر كان عشر كي سيديدية تضبات نادو وحنا كميديا هي عشر ذي إنو سعودي كنا سابسنا تفسير كقرآن كريم كأه 12 آيات بونا ككوبان يهي آيات 34 بوكا بالأبان آية كان ميدا من سورة التوبة، آيات 45 نواكو إغيهي من السورة نفسها إثل سورة توبة كميدة. عشركي كوريي بوتوس ugu xiran yahay. Cashirkii hore aayadihii u dambeeyey waxaa Rabbi subxaanahu caza wajalla inoo caddeeyey alyahuudu wanasaaraa kufrigooda iyo shirkigooda ayaa labadaba la caddeeyey. Wa qaalat alyahuudu Cusayru bnullah wa qaalat annasaara almasiixu bnullah. Kolkaa kufri kuma sina waa shirki. Mar hadday eebba u aaneeyeen khayrkiisa shirkiga way iska cad yahay. Kolkaa nimankii inay mushrikiin yihiin kufrigoodu aad iyo aad u heer sarreeyo ayaa Rabbi halkaa noogu sheegay. Wuxuu noo sheegay taasi waa iyagii waaweynaa atbaacdoodii marka dadweynahoodii ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duunillah. Axbaar waxaynu ku sheegnay culamaa'ulyahuud, ruhbaanna waxaynu ku sheegnay culamaa'u nasaara. Labada cibaaro qoladan hore culamaa'ulyahuud maca cilmi bay lumeen, waxbay yaqiineen ee waxaa ka baabi'iyey aqoonta cadaawad iyo xasad. Amaa qolada ta nasaar aqooni ma jirin, khayr jacayl bay la lumeen, khayr jacayl bay la lumeen. Miday noqdeenba qolo la arkaaba yahuudna axbaartoodii bay ka rabbi yeelatay, nasaarna ruhbaan bay ka rabbi yeesheen. Rabbi yeelashadii waynu sheegnay inay ugu dhawaaqeen rabbinimo ama rabbiyaalbaatii yidhaahdeen maaha, taxliil iyo taxriim iyo tashriic iyo taaco ayay ku raaceen. Idan qofka aada xaaraam iyo xalaal labadiiba sameeya iyo qofka ku raaca labadiiba gaalo wey. Idan aayaadkaa waxay caddeeyeen gaalnimadooda. Waxaa lagu gabagabeeyey cadaawadda iyo naca iyo niyo xumada iyo uurgumaarka ay alislaam waalmuslimiin u qabaan. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura allahi biafwaahihim, waxay rabaan nuurka inay baktiyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa nuur. Wasadaqa allahu fii qowlihi qad jaa'akum min allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Markaa nabigii baa nuura, kitaabkiina kitaabnimaa loo sheegay, nabigiina nuurnimaa loo sheegay. Qad jaa'akum min allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Iyadoo nabigana sidiisa loo sheegay, qur'aankana nuur lagu sheegay fii suurati Taqaabun, faaaminuu billahi wa rasuulih wannuuri aladii anzalna. Idan nuurka munazalka waa qur'aanka. Idan nuurka ay baktiinayaan waa nabigii, waa qur'aankii, waa islaamnimadii. Dil maray isku dayaan, dicaayad foolxun maray ku qaadaan, xamle iyo dagaal. Kolkaa nabiga laga faraxasho, qur'aanka iyo diintana la baabi'iyo sida ay ku dadaalayeen. Yuriiduuna an yudfi'uu nuur allah, allah ka diiday. Waya'ba allaahu ilaa an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun. Idan nacay qabeenna waa la sheegay. Marka hore kufrigoodii baa la sheegay, xukuumatan wa shacban ama culamaa'an wa jamhuur ay intaba gaalo u yihiin. Markii labaadna nacay qabaan baa la sheegay. Sidaa markii la sheegay risaaladii baa la sugay. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq. Allah rasuulka hanuun qur'aan baynu ku fasirnay, wa diini alxaq islaamnimadaynu ku fasirnay. Allah nebigiisa diinta xaqaa ee islaamnimadaa iyo qur'aankan oo hanuuna Allah la diray, weliba isagoo eebba ku talagashan in waxa diin lagu sheegoo dhan uu ka saramariyo. Inkastoo arrinta ay gaalada dhibayso. Gabagabadii cashirkii hore wey. Kolka waxaasaa la inooga digay. Mar culammada eebba la hadlay subxaana, marna maalqabeenku la hadlay. Iyagu culamadoodana saasay u ahaayeen munxarifiin oy dan xun u ahaayeen. Maalqaboolkoodana wuxuu ahaa cadow aan naxariis lahayn Oon masaakiin u dabcin oo waddooyinka eebba waxba ku bixin. Idan haddaad tihiin ummatu Muxamed, hay'addu yaa ayuha aladiina aamanuu ayay ka bilaabataa. Dadkaa laydinka sheekeeyey ee saas gaalnimadoodu gaartay ee dabeecaddaa lahaa iska ilaaliya, waddadoodii ha marina, yaydaan la mid noqonin, wixii iyaga ku dhacayna idinku dhicin. Qaala tacaala, saasay cashirkii hore u suran yahay: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu alle iyo rasuul iyo xaq dhammaantii rumeeyey, waxaad ogaataan ina kathiiran in badan min alaxbaar. Kol haddii culamaa'ulyahuud la xusay, culamaa'ulmuslimiin baa loo digaya inay waddadii culamaa'ulyahuud maraan baa looga digaya. Maxay yeeli jireen? Ina kathiiran in badan, Cabdullaahi ibnu Salaam kathiir markii la yidhi dad yar oo qaliila oo axbaarulyahuuda oo fiican baa jiray, ka Cabdillaahi bni Salaam wa Kacbin alakhbaar ayaa jiray. Haddaba ina kathiiran in badan min alaxbaar, culamada yahuud ka mida iyo waruhbaan, suufiyaalka nasaaraa ka mida. Hadday suufiyaalka nasaarintooda badan xumaayeen, qaar fiican baa jiray. Laya'kuluuna waxay cunaan amwaala annaas, dadweynaha hantidooda ayay bilbaatil xaqdarra ku cunaan, laaluus bay ku cunaan, beenbeen bay ku cunaan, dicaayad rakhiisa iyo waxay sameeyaane cazaa'im iyo beenbeen yay dadka wixiisa ku cunaan. Haddaad culamaa'ulmuslimiin tihiin, dadweynaha waxooda xaqdaraa ku cunin. Laba, wayasuduuna waxay naftoodiiyo kayrkoodba ka awdi jireen axbaar iyo ruhbaan can sabiilillah, ilaah diintiisay dadka ka awdi jireen naftoodiiyo kayrkood, oo in diinta islaamka la gala ma ayan ogolayn oo hore u soo martay. Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allah, inay baabi'iyaan bayba rabeen. Rasuul ma ayan rabin, oo diin ma ayan rabin, oo dad kale ma ayan rabin, islaamnimo ma ayan rabin. Ee kolka idinka culamaa'ulmuslimiin haddaad tihiin, iska ilaaliya, diinta baahiya, dadka ugu yeera, diinta dadka ha ka qalloocinina. Maalqabeenkii baa loo yimi. Maalqabeenkoodu culamo hadduu yahay iyo hadduu caamo yahayba, wax inay ururiyaan meel lagu khataaro waajib aan laga gudan ayay yeeli jireen. Kolka idina maalqabeenkiinu hantidii bangiga inta la geeyo ama dibadiiyo suwaysare la geeyo, khataar dhab lagu siiyo, in wax lagu biiriyo ma ahaane in wax laga qaado ceeb la moodo, oo kolka aan sakadii laga bixin, nafaqadii carruurta si fiican looga bixin, martisoor laga bixin, mashaariic khayr aan laga bixin, aan laga xajinin, yayan taas dhicin. Waaladiina wax yaknizuuna, kalimatu lkanzi laba macnay xambaarsan tahay: aljamcu wixii oo horta lakusoo la ururiyo, wacadamulinfaaq faraan la saarin. Amaa ninka muslimkaa maal badan hadduu ururiyo, meelna dhigo, sakadana ka bixiyo, falaysa bikanzin maaha. Fii kulli caam 12kii biloodba xisaab hadduu ku dhufto, waxaa ka waajibee zakaa ka bixiyo, qaraabada ka xariiriyo, uu ka xajiyo, ilmaha ka masruufo, martisoorka ka bixiyo, silaturaximka ka bixiyo, mashaariiculkhayr, masaajida iyo tabarucaad hadduu sameeyo, kanzi maaha. Kanzigu labuu ka koobmaa: ururin wixii la kuusay iyo dib inaan loo daarin oon waajibka laga gudan. Waladiina waxa yaknizuuna ururinaya adahaba waalfida, qalinkii wey, lacagta ururinaya oo walaa yunfiquunahaa aan lacagtii kuma bixinayn fii sabiilillah, waddooyinka islaamka daa'iman wa abadan fii sabiilillahi baad maqashaa. Haddaad sabiilillaahi maqasho, islaamnimada wey. Limaada sabiilullaahi maxaa loogu magacaabaya? Awalan wa qabla kulli shay, isaga eebba jideeyey, isuna aaneeyey, yirina wa ana haadaa siraatii mustaqiiman, oo isagaa jideeyey, saas waa loogu aanaynayaa. Sida labaadeen taa ka soo dhicin waxa wey waa waddada ilaah lagu gaaro ridadiisa, aragtidiisa, jannadiisa, waddada eebba ku gaarsiisa wey. Idan mar hadday waddadan eebba ku gaarsiinayso, isaga eebba-ana uu jideeyey, waa waddadiisii. Kolka sabiilullaahi waa waaxid, laba ma aha. Cibaarooyinka qur-aanka markaad mid walba raacdo, sabiil wuxuu ku imaanayaa mufrad: in kuntum kharajtum jihaadan fii sabiilii wa ana haadaa siraatii mustaqiiman ihdina asiraata almustaqiim, mufrad buu ku imanaya. Amaa waddooyinka kale jamac bay ku imanayaan: walaa tattabicu subul, waddooyinka tirada badan.
Ee jinni iyo shaydaan iyo hawo iyo adduunyo iyo naf jideeyeen iska ilaali. Idan sabiilullah waad ogaatay alislaam, islaamnimada wey. Fabashirhum, kuwa xoolaha ururiyey ee aan waddo islaamnimada ku bixinin, ilaa islaamnimadu mashaariic badan bay jidaysay oo maalka lagu bixiyo, sida zakadoo kale, silaturaximka oo kale, deeqda oo kale, bijamiici anwaacihaa, intay deeq leedahoo dhan, martidii oo la sooro, agoontii oo la dhaqaaleeyo, mujtamicii baa la qaybiyey sideed iyo intii kalaa laga dhigay sideedaaba. Inama sadaqaatu lilfuqaraa waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaab waalghaarimiin wa fii sabiili illah wabni sabiil. Sideeddaa wadda wax lagu bixiyo yaa sabiilullaahi tilmaamay. Kolka haddaan sideeddii wax ku bixinayn, fabashirhum kaakum baa tan oo kale la yidhaah. Sababtu waxaa wey kalimatu lbishaara alkhabaru saar, warka qofka loo sheega farax geliya baa bishaare la yidhaah. Kolka wuxun laguu sheegaayo bishaare ma ahe, waa digid. Idantan waa tahakum, waa la laab qarqarinaya, cadaab baa lagu soo dhaweynaya. Fabashirhum u sheeg bicadaabin, cadaab in la geyn u sheeg kuwa xoolaha ururiyey aan waddooyinka eebba ku bixin, bicadaabin cadaab aliimin xanuujiya, bicadaabin aliimin laguma dayn, bishayin min atafsiil dhagayso. Yawma maalin baa la cadaabaya yuxmaa, waxaa la kululin kunuustii, hadday warqado ahayd iyo hadday shilimo gaagaaban ahayd, inta la fidiyo safaa'ix waxaa laga dhigayaa laamayeeri bero dheerdheer oo fidsan ayaa laga dhigayaa. Markii laga dhigana yuxmaa waa la gubayaa kunuustii, calayhaa korkeeda fii naari jahannam ayaa lagu gubayaa. Beri marka laga dhigo jahannamaa la geynayaa, qodobadaa loo dhuujinayaa, waa la caddaynayaa horta. Kolkay caddaatay olosho oy birtii dhuxul noqoto ayaa fatukwaa la gubi doonaa bihaa safaaixdii birtii jibaahuhum, kuwan ururiyey yaa wejiga laga saaraya. Markuu qumudo dhuxul noqdana wa junuubuhum, labada dhinac, dhinacaan midiga iyo ka bidixe ayaa looga dhajinayaa hadday labadii dhinac qumudaan. Wa duhuuruhum, dhabarkaa looga dhajinaya. Wa ina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriin. Kaasi waxaa la yidhi cadaabuljismi, jirkii gubayay waad aragtay. Kolkii wejiga lagaga qabtay, labada dhinac laga qumudiyey, dhabarkii laga qumudiyey, jir ma dhaqna, waa dhintoo waa dhalaalay. Naftii cadaabkeedii dhagayso. Wa yuqaalu lahum, sidaa marka loo bisleeyo iyagoo gumuumacay ayaa waxaa la odhanayaa haadaa gubidaan laydin gubay maa kanastum, waxaad urursateen wey. Marka hadalka xun ee naxariis darrada oo kanoo kalaa naftii buu cadaabaya. Idan jisman wa ruuxan wa nafsan ayaa loo cadaaban yahay. Haadaa waxaan laydinku gubay maa kii waaye lacagtii aad kanastum uruuriseeno lianfusikum, hadda calaa anfusikum buu noqday. Inaad wixii idinka ka faa'iidaysataan oo cuntaan baad u uruuriseen, laakiin arrintii gadoontay calaa anfusikum korkiinay ku dhacday. Kolkaasaa waxaa lagu yidhaha faduuquu dhadhamiya, waa laydinla xisaabtamay, abaalkiinun baa laydin mariyey, laydinma dulmin. Faduuquu dhadhamiya maa wixii aad kuntum fi dunyaa, adduunyada gudaheeda ku ahaan jirteen, taknisuuna kuwa ururiyow. Idan maalkii la ururinayey suwaysara la geynayey waajibkiisa laga tegey, saasuu isu bedelay. Saasaa kolkaa maalqabeenkii muslimiintana loogu digay inay iska ilaaliyaan arrinta oy waxooda mashaariicda khayrka ku bixiyaan. Culamadiina looga digay inayan dadweynaha lugoyn una been sheegin oo wax baatil iyo khuraafo ah magac diin huwan aan dadka lagu moora dugin masaakiinta ah. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, waxaa warka loo jeediyey mu'miniintii wey. Ina kathiiran in badan min alaxbaar, culamada yahuud ka mida, waaruhbaan suufiyaalka nasaara ka mida, laya'kuluuna waa cunaan amwaala annaas, dadweynaha xoolihiisa ayay bilbaatili ku cunaan. Baatilka wuxuu jamcinayaa wixii aan bannaanayn oo dhan ayaa baatil la yidhaah. Karishwa laaluushkaa ka mida, wa kitaabati sukuuki lgufraan, in qayskii yidhaaho waxaa u imaanayaa qof dembi galay, kolkaa inuu dembigiibaa lagu dhaafayaa, warqad dembi dhaafa yaa lagu siinaya, xoogaabaa gof laga siinaya, Warqad baa loo qoraya, kaniisadaa qoraysa, waa lagu dhaafaa laleeyahay. Kolkaa dadkii aan wax ogeyn een diinta aqoonin ayaa lugooyadaa lagula dhaqmaya. Kolkaa ma banaana dadka wixiisa in xaqdarre lagu cuno. Amwaal annaas, dadka xoolihiisa, bilbaatil, waxaan banaanayn, bijamiici anwaacihi baatil halkuu soo gelaya. Wayasuduuna, naftoodiiya kayrkood waxay ka awdayaan ay u diidayaan can sabiilillah, ilaa diintiisa islaamnimada wey. Dadkii inuu galo ayay sababan wa mubaasharatan labadaba ugu diidayaan. Dadka iyagii buu ku dayanaya, iyagii hadday diinta ka leexdaanna inta ka leexatee iyaga raacday dembigoodii iyagaa qaba. Ta labaad qofkay awood ku leeyihiinna umabay ogola, islaamkay ka been sheegayaan, baatilkii bay macaanaynayaan. Halkaa waxaa ka soo baxday islaamnimadii oy dhidib adag saareen, baatilna dadkii ay u horseedeen. Wayasuduuna, waa ay shari jireen, can sabiilillah, ilaa diintiisay dadka ka sharayaan. Waaladiina, maalqabeenka, yaknizuuna, uruurinaya, adahaba waalfida, qalinka uruurinaya, oo walaa yunfiquunaha, aan fidadii iyo dahabkii ku bixinay, fii sabiilillah, ilaah waddadiisa gudaheeda, aan islaamnimada waddooyinka jidaysay ku bixinay. Fabashirhum, waxaad u sheegtaa, bicadaabi naar aliimin la xabisa, yawma maalin la cadaabi doono, yuxmaa la kulaylin, calayhaa dahabkii iyo fidadii, fii naari jahannama, jahannama naarteeda gudaheeda ayaa lagu kulaylin, oo fatukwa, waa la gubi doonaa, bihaa maalkii oo la kulayliyey baa jibaahuhum, wejiyaalkooda lagu gubi doonaa, wa junuubuhum, dhinacyaalkooda, wa duhuuruhum, dhabaryaalkooda. Tartiibkan jirka mujrimka lagu sameeyey ee horta dabka wejiga lagu bilaabay, dhinacyaha lagu xijiyey, dhabarka loo dambaysiiyey, munaasaba qayima meeshii ku jirta. Waxa weeye mujrim xaq haddii loo sheego oo la yidhaha calaa sabiili lmithaal maalka waa inaad sakada ka bixiso, waddooyinka khayrkana ku bixiso, qoonsimaadka qalbigiisuu ka bilaabanayo, meeluu ka muuqdo jirka kamidana wejiga ugu horraysa. Kolkii waxaa lala soo qaado wejigu ururinaya, indhuhu yaryaraynaya, qofka warka u sheegay wuu qoonsanaya. Kolkaa jirka qalbiga allaa og, allah ku shaqale, laakiin jirkiisa muuqday nicid xaq la naco marka ugu horraysa wejigay ka muuqata, iyadoon gacan iyo lug iyo dhabar dhinac laga arkin taa wejiga laga arkaya. Idan bal wejiga dabkaa lagu bilaabo, isaga ay gafka koobaad galay, qoonsigu xaqa qoonsanayay. Dabadeedna haddii uu qoonsimaadkaa galo oo wejiga aruuriyo, mujrim meel xaq lagu sheegay ma taagnaan kara, kabuhu doonanayo, waa dhaqaaqay. Markuu dhaqaaqay sidee yeelay? Dhinacuu dadbay sowma, dhabarka waa u dambeeya. Dhinacuu uu dadbay kolkuu wejiga xumeeyeyna waa in la gubo. Dhabarka waxay noqonaysaa meeshii ugu dambaysay, meeshii xaqa lagu sheegayo. Markuu ka dhaqaaqay oo dhabarka ballaariyey, wax muuqday dhabarkiisaa u dambaysay, gadaasha ha looga dhajiyo. Wasadaqa allahu fii qawlihi sayajziihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Wuxuu alla ku abaalmariyey tilmaantay lahaayeen, wejiga la uruurinayo ee xaqa la qoonsanayo, indhaha la isku qabanayo. Waa in horta wejiga la gubow, dabadeed dhinaca la dadbaayo, meesha laga tagayo xaqa lagu sheegay la gubow, dhabarkaa u dambeeya. Fatukwa waa la gubi doonaa, bihaa safaaixdii dahabkii iyo fidadii ayaa waxaa lagu gubayaa jibaahuhum, wejiyaalkooda, wa junuubuhum, dhinacyaalkooda, wa duhuuruhum, dhabaryaalkooda. Wa yuqaalu lahum cadaabu nafsi baa kan la yidhaah, hadal xumada, inakum maakisuun, ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, hadaa maa kanastum lianfusikum inaka anta alcasiizi alkariim. Hadallada caynkaasoo dhan waa cadaab nafsi ah. Jismigii markuu dhuxuloobo ayaa naftiina la gubaya. Haada dabkan laydinku dhadhajiyey maa kii weeye aad kanastum uruurin jirteen, lianfusikum, nafafyaalkiina u uruurin jirteen, ee faduuquu dhadhamiya maa wixii aad kuntum fi dunyaa ku ahaan jirteen, taknizuuna kuwa uruuriyow. Ina ciddata shuhuur. Ahlu kitaabkii markii sidaa yahuud iyo nasaar looga hadlayna, waxaa lagu soo laabtay jaahiliyada iyo mushrikiinta. Jaahiliyada mushrikiinta tasarufkii eebbay qalloociyeen. Ilaah maalintuu cirkiya dhulka abuuray bilaha sanadka ka kooban 12 buu ka dhigay. 12kii afar ka mida ayuu xurmo gaara u yeelay. Dulqicda wa dulxija wa muxaram, saddexdaa way isxigaan.
Waa saddexda hadeer nagu soo foollo wey tan caawa 27-ka Shawaal hadday dhammaato saddexda bilooda isxigta iyo Rajab afartaa bilood baa ashhurulxurum la yidhaah. Afartaasuu xurmo gaara eebba u yeelay. Kolka jaahiliyatan wa islaamana xurmadu waa horraysay oo waxay ka soo bilaabanaysaa cirkiya dhulka maalinkii la abuuray, habeenkiiyo maalinkuna cirkiya dhulkay ka dhasheen wareegga, cirkiya dhulka ay wareegayaan baa sanadu ka soo dhexbaxaya. Idan bilihii sidaa loo xurmeeyey gaaladu waxay yeeleen hadday arkaan bisha Muxaram oo ashhurulxurumkii ka mida hashii bil xaraam baa la odhanayaa, xurumna waa jamaceedii. Kolkay arkaan reero dagan dagaalkiina ashhurulxurumkii laga xarimay, waxay leeyihiin bisha tan Muxaram qiimigeedii safar baynu siin doonaaye aynu Muxaram weerartano. Fatwa shaytaaniyay haystaan. Shaydaankaa wuxuu ku yidhi 4 bilood baa laydinka xarimay, afartaa doontaan ka dhigto iska adeeg. Idan afartii eebba magacaabee xurmada siiyey baa xurmadii laga qaaday. Kolkaasaa marna xurmadii dib loo dhigaya, marna hore loo dhigaya. Tasarufkaasaa maamulkii eebbe laga daba sameeyey. Tasarufka baatilnimadiisa ayaa halkan lagu caddeeyey. Markii dambena suubanaha calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku sheegay goorta dhaqankii islaamka isku taagay, bilihiina xaqoodii loo soo celiyey, sidii rabbi wax u maamulayna la caddeeyey la hirgeliyey, ayaa rasuulku yidhi ina zamaana qad istadaara ka hay'atihi yawma khalaqa asamaawaati waalarda. Ayaa arrintii loo celiyey, waa la baabi'iyey dhaqankii jaahiliga. Faqaala caza min qaa'il, eebba wuxuu yidhi ina ciddata shuhuur, shuhuur waa jamcu shahrin, bilayaal tiradood cindallaahi eebba weyne agtii la tiriyo waa shuhuuru sanati alhijriya, sanada hijrigaa bilahay ka koobanto 12 12 shahran min shahrin bilayaal awey. Waxay arrintaa ku taallaa fii kitaabillaahi, kitaabu lmaqaadiir, lawxulmaxfuudkay ku qoran tahay. Waxayna arrintu ku sunnay yawma maalin ayay 12 bilood ahaayeen. Khalaqa eebba uumay asamaawaati ciraryaalka waalarda dhulalyaalka maalintii la uumay ayay biluhu 12 ahaayeen. Minha 12-kii bilood waxaa ka mid a 4 afar xurumun darajo leh. Midii keliya xaraam baa la odhanayaa, xurum waa jamcu xaraam. Kolka afartoodiiba xurmay leeyihiin. Subanuhu markuu sheegayey 3 sardun wa waaxidun fardun, alqicda waalxija wa muxaram, saddexdaa way isxigaan, waa sideetaan iyo carafo iyo zakawey. Rajabna waa gaar. Afartaa bilood ayaa ashhurulxurum la yidhaah. Minaa waxaa ka mid a 12-kii bilood 4 afar baa ka mid a. Kolka afar 12 thuluth wey oo 3 afraad baa 12 Kolkaas thuluthu sana ayaa xurmo la siiyey ummadda nasno muslimkana inuu xajiyo oo cibaadaysta bilahan iyaga waa bilihii xajka, in xajkii la guto, tijaaro la faa'iidaysto, dabadeedna la jihaadaa la rabaa. Sideedda biloodoo dhiman 4 xurumun, afar xurmalaa ka mida. Daalika sidaa eebba sheegayba addiinu alqayim, dhaqankii gaalada edeb darro wey. Addiinu diin alqayimi ee toosan kaasaa ah. Falaa tadlimuu ha dulminina fiihinna afartaa bilood gudahooda anfusakum nafafyaalkiina, oo afartaa bilood isagoo dulmiga dulmi waataynu nidhi wadcu shay fii gayri maxallih bianwaacihi halaath, isagoo uusan dulmi bannaanayn buu afartan bilood sii adag yahay. Afartan bilood waa sii adag yahay. Afartaa bilood gudaheed yaan isdhaqaajinin, khayr iyo cibaadiya daaco, xaj iyo tijaara waxaan ahayn yaan la isku dayin. Afartii markay dhammaato maxaa la falaya? Waqaatiluu haddaad tihiin muslimiinta la dagaalama almushrikiina gaalada kaafatan wadar ula dagaalama, kaafatan xaalow gabay ogoshahay. Qaatiluu wowgeeda in laga xaaleeyo oo muslimiintii baa laleeyahay kulligiin idinkoo isku duuban la dagaalama gaalada, ama almushrikiin in laga xaaleeyo oo ay tahay gaalaha kale xigsanina gaal dhammaantii la dagaalama, labadaba waa ogoshahay. Waqaatiluu muslimow la dagaalama almushrikiina gaalada kaafatan idinkoo dhan la dagaalama, ama almushrikiina gaalada kaafatan iyagoo dhan la dagaalama, ha kala xigsanina gaalo. Kamaa yuqaatiluunakum siday idinba gaaladu idinla dagaalamaan kaafatan iyagoo dhan, ama kaafatan idinkoo dhan ayay idinla dagaalamaan.
Oo gaaladu idinma wada jecla, giddigiin bay necab yihiin. Kolkaas sida ay kaafatan idinla dagaalamaan idinna kaafatan ula dagaalama. Haddii la dagaalamo oo muslim iyo gaal loo dagaalamo, ilaah weyne waaxidkaa waa taqaanaan bishaaratii u weyneyd wey. Waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Ilaa fara laaban maaye inta ka cabsata ee alkufra waalmacaasi iska ilaalisa ayuu eebbana macood yahay bilcawni waalnasri wata'yiidi. Tanna ku talagalow haddii wada jir loo dagaalamo in rabbi idinka mu'miniinta idinla jiro ama mutaqiinta la jira ogaada, idinkoo taa ku tala gashan gaalaa iska dhiciya. Waclamuu ogaada ana allaha eebbaweyne maca almuttaqiin inta kufriga iyo macsiyada iska ilaalisa ayuu la jiraa bilcawni wannasri wata'yiid. Inama nasi kolkaasaynu hore u tilmaanay bisha muxaram qiimigeedii ilaasiiya intay ka qaadaan oy weerartamaan oy tasarufaan oy wax walba sameeyaan bay dhihi jireen safar baanu fadhiisanaynaa oo xurmadii muxaram ay lahayd safar baanu siinay. Kolka hadday doonaan horey u dhigi jireen ama gadaal bay u dhigi jireen. Idan gadaal ugu dhaa gaalnimo, gadaal u dhigidda iyagoo gaalo ahaa ayaa maamulka eebbay qalloociyeen ay noqotay gaalnimadii oy sii badsadeen. Qaala tacaala inamaa wax kale maaha annasii'u dibdhig oo xurmadii muxaram safar loo dibdhigo siyaadatun kordhin filkufri gaalnimo gudaheed la kordhiyey wey. Yudallu waa la lumiyaa bihi dibdhiga aladiina waxaa kafaruu gaaloobay baa lagu lumiyaa oo iyagoo gaalo ahaa bay haddana kusii lumeentaa. Yuxilluunahu dibdhigii bay bannaystaan caaman sanad oo marmar ay wax dagan arkaan xumo ay ka maarmi waayaan xurmadii muxaram safar bay u dibdhigaan. Marmarna markay wax isugu beegbeegmi waayaan fa yuxarimuunahu waxay yidhahdaan xurmada in laga qaada muxaram oo safar la siimo banaana. Idan meelaan diini olin wey, diinta wuxuu dadka samayn karaa maaha. Wa yuxarimuunahu dibdhigii waa xarimayaan caaman sanad. Kolkaa waxay arrintii ku gabagabeeyeen oo fatwaduu shaydaanka u sheegay waxaa laga raba inay tahay inay 4 bilood darajeeyaan, laakiin ayan ku xirmin afartii eebba magacaabay ee rasuulka caddeeyey ay hadday rabaan afar kale ka dhigaan. Liyuwaati'uu inay waafaqaan ciddata maakii tiradii xaramallah alla xarimo uun 4 bilood ay yidhahdaan 4 bilood baan dhowrnay oo fa yuxillu waxay banaysan jireen maa xaramallah ilaa wuxuu xarimay oo bisha in la sameeyo uusan ogolayn ayay banaysan jireen. Maxay cuskadeen? Zuyina lahum suu acmaalihim. Meeshaan majhuul baa loo bineeyey wixii u qurxiyey camalkan xun, laakiin meelo badan oo qur-aankaa lagu caddeeyey wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fasadahum cani sabiil fahum laa yahtaduun. Kolkaa waxa u qurxiyey ee fatwadan siiyey shaydaan wey ee ku yidhi 4 bilood baa laydinka doonaya, afartaa doontaan ka dhigta. Zuyina waxaa loo qurxiyey lahum iyaga suu acmaalihim camalkoodii xumaa ee mukhaalif shareecada u ahaa ayaa shaydaan u qurxiyey. Wallaahu eebbaweynana laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad alkaafiriina xaq diiday. Hadduusan qofka isba hanuun rabin baadinimada ku fogaado la hanuunin maayo. Kolkaa baadinimaduu ku fogaaday ayaa hanuun u diiday. Waxaa eebba hanuuniyaa wixii hanuun raba. Wasadaqa allahu fii qawlihi waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Kolkaa waxa quman baa alla hanuuniya, waxaan qunayn la hanuunin maayo. Ina ciddata shuhuur bilayaal tiradood cinda allaahi eebbaweynaagti 12 12 wey shahran bilayaalaha fii kitaabillah laaxulmaxfuudka gudihii ayay ku yaalaan. Wa fii kitaabilcasiiz oo qur-aanka waatan waa ku taal. Yowma maalin bay ku yaaleen khalaqa eebba uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal. Minhaa waxaa kamida 12kii bilood 4 حrumun qiimi leh oo xuma aan la ogolay. Daalika sidaa eebba sheegayba addiinu ah alqayimu toosan. Falaa tadlimuu ha dulminina fiihinna bilaha afartaa gudahooda anfusakum nafafyaalkiina ha dulminina ee wixii gafa ee qallooca eed geysataan naftiinni baa loo ciqaabaya. Waqaatiluu la dagaalama almushrikiin gaalada kaafatan wadan ula dagaalama idinkoo dhan oon kala harin kamaa sida ay yuqaatiluunakum iyaba idinla dagaalamayaan kaafatan iyagoon idin kala harin. Waclamuu ogaada ana allaha eebbaweynana مع المتقين. كفرك هي معصية dadka iska ilaaliya iimaanka iyo daacada isku ilaaliya ayaa eebba la jira. Inamaa wax kale maaha annasii'u dibdhig xurmadii bisha dib loo dhigo ziyaadatun kordhin iyo badin wey fi kufri gaalnimo gudaheed la badiyey. Yudallu waxaa lagu lumiyaa bihi dibdhiga aladiina waxa kafaruu xaqa diiday yuxiluunahu dibdhigii bay xalaalaystaan caaman sanad wayuxarimuunahu dibdhigii waa xarimaan caaman sanad liyuwaati'uu inay waafaqaan ciddata maakii tiradii xarama Allah alla xarimay oo fa yuxillu waxay banaysanayaan maa xarama Allah ilaa wixii uu xarimay suyina lahum waxaa loo qurxiyey. Aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum unfiruu fii sabiilillah laga bilaabo aayadaas ilaa aakhiri suura laga gaaro ama markayba suuradda dhadhowdahay. Ghaswatu Tabuukay ka hadlaysa. Ghaswatu Tabuuka waxaa magac kale u ah ghaswatu lcusrana waa la yidhi. Kadib ghaswatu Tabuuka waxay dhacday sanata 9 min alhijra. Markii nabigu Maka ka tegey sanadkii sagaalaad ayay ghaswatu Tabuuk dhacday. Waa ghaswatu lcusra, duulaan la duula kii ugu qallafsanaaw. Qur-aankaa magacaa ku dhawaaqay waaladiina tabacuuhu fii saacati alcusra. Limaada? Culayskeeda dhowr jaanib buu ka koobmay. Awalan waktiguu ku beegmay wakti kulul buu ahaa. Bishu Shawaal bay ahayd, bisha haddeer aynu ku jirno ee soofur bay ahayd. Waktiga marka jaziira alcarabiya dabeecaddeeda waataynu baranay, marna aad bay u kulushahay, marna waa qabowdahay. Kolkaa fii shahri Shawaal aad kulaylku u sarreeyo ayay khaswadu ku beegantay. Hadihi madara. Madarada labaad waxay ahayd waa la baahnaa marka beer baa geedka fuushoo bislaanaysay, aad baa loo baahnaa. Marka dadku waa jilcanaa. Laba, saddex, masaafada 700 oo geedi wey. Kolkaa 15 maalmood baa bil barkeed baa loo soconaya. Idan Madiina iyo Tabuuka waa dhul aada u kala fog, 15 geedi wey. Kolkaa dhulkiina aad buu u fog yahay. Waa saddex. Afar, reerka loo duulayay waa Ruum, niman adag oo dawlada oo rag iyo hub iyo ciidan ba haystay ahaayeen. Weliba suubanaha markuu colka bixinayay warbixin baa timid la yidhi Ruum Hiriqla markaa uu waayeelahaa meliku Ruum oo Hiraqla la yidhaah ciidamuu abaabulayay Madiinuuna kuugu imanaya. Suubanaha hadduu aan Madiinaba ku sugo ha ii yimaad buu yidhi. Idan ninka lagu duulo nin adaga ahaa, melig aada u tabar leh, dhulka oo fogaa, waktigoo jiilaal ahaa, dadkoo baahnaa, afartaasaa isbarkatay. Markaa tacbi'a caama suubanuhu markuu dhawaaqay ee uu yidhi abaabul degdega, hala jiscimo xirto, fardaha iyo gaadiidka iyo cuntada iyo jiscinka hala diyaariyo, xoogaa baa la cagajiye, waa la fududaan waay. Canaan adag baa timid kolka. Kolkaa waagaa kadib nabigaa baanduule ahaa, meeshiina waa lagu soo guulaystay inkastoon dagaal ka dhicin. Kolkuu ninkii maqlay nabigii waa kan, waa qaxeen, guryihii xaafadii bay baneeyeen. Tabuuk baa la tegey, gabagabaa la dhigay, qoladii waa jabtay, kuwaana guul baa gaadheen, dhibaatase uma iman. Wuxuuna nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maanta inta ka dambaysa bacda alyawm naqzuu calayhim walaa yakzuu calayna. Gaal dambe inagu soo duuli maayo, maanta kadib innagaa duulayna. Sidii bayna noqotay. Qaala tacaala, wuxuu eebba yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyow, canaan kulul wey, maa lakum maxaa idinku wacan idaa qiila haddiiba la yidhi lakum idinka infiruu duula. Waalqaa'il huwa arasuulu sala allahu calayhi wasalam. Suubanaha hadduu tacbiica caama ku dhawaaqay oo uu yidhi ha la wada guntado fii sabiilillah, ilaa diintiisa koryeelideeda ha loo duulo, markii la idin yidhi adhaaqaltum inaad cuslaateeno ila alardi dhulka u cuslaateen, maxaa idinla dan le? Sheega sababka. Aradiitum ma waxaad ku raalli ahaateen bilxayaati nolol addunyaa hoosaysa min alaakhirati badala alaakhira. Oo haddii la duulo janno aakhira gacan geli lahayd, haddaan la duulin adduun baad joogtaan, ma adduun iyo aakhira adduun idinla fiicnaaday? Aradiitum ma raalli noqoteen bilxayaati nolol addunyaa hoosaysa min alaakhirati badala alaakhira, aakhira beddelkeed maad adduunyo jeclaateen? Hadday arrintu sidaa tahay Marka labadooda la isgarab dhigo say isugu toosan yihiin arag. Famaa mataacu lxayaa nolol raaxadeed ma aha addunyaa hoosaysay fi laakhirati fii janbi alaakhira aakhira haddii la dhinac dhigo ilaa qaliil wax yar bay noqonaysaa oo waxay uga aadan tahay mal munaasaba looma samayn kariya loolan say isku yihiin lama dhigi karo adduunna hal lama aha aakhirana waxbay tahay. Ilaa tanfiruu canaantii waa la sii adkeeyey haddaydaan duulin oydaan suubanaha raacin yucadibkum eebba waydin naaraya cadaaban cadaab aliiman daran. Kolkii laydin cadaabo maxaa dhacaya? Ilaah ciidamuu keenanaya suubanaha raaca ruumna soo edbiya war adag wey. Wayastabdil eebba waa bedelanaya qawman dad hayrakum idinka aanan ahayn idinkii duulaanka diiday sow ma aha. Walaa taduruuhu alla ka dhibi maysaan shayan waxba. Wallaahu eebba weyne calaa kulli shay wax la arka kulligii dushii qadiirun waa awoodaa. Idinka cadaabidiina iyo ciidamo cusub noocuu yahay isagaa yaqaan keenidooda waxba eebba kuma ah. Amaa rasuulka ilaa tansuruuhu haddaydaan suubanaha u gargaarin waxba idinku fali maayo. Faqad nasarahu waxaaba suubana u gargaaray allahu eebba weyn. Wuxuuna u gargaaray goor maanta ka liitay oo hijrada waktigeedii markay isagii Abubakar ahaayeen makana joogeen godna galeen laguna dul yimid taasaaba loogu gargaaray. Maanta maxaa laydinku falaya? Muslimkii joogsaday islaamkiina joogsaday caasimana uu degan yahay. Faqad waxaa dhaba nasarahu inuu suubanaha u gargaaray allahu eebba weyne id wakti ayaaba eebba u gargaaray. Haddii maanta saxabay tahay ascab minhaa mid ka qallabsan yaa lagu gargaaray. Id goorbaa eebba u gargaaray akhrajahu ay suubanaha bixiyeen aladiina waxa kafaruu xaqa diiday Quraysh kolkay Maka ka bixiyeen haaniya thnayn isagoo laba mid ah ka kalena waa Abubakar labadooday ahaayeen. Id waktigaaba eebba u gargaaray humaa labadoodii Abubakar iyo suubanaha ay fil gaari godka gudihiisa ku jireen aan loo dhowaan waaye. Id waktibaaba eebba u gargaaray uu yaquulu suubanaha ulahaa lisaaxibihi Abuukar oo walwalay oo gaalada gomadaheedii arkay ayuu wuxuu ku yidhi suubanuhu laa taxzan Abuukar ha murugoon in Allaha eebba weyne ayaa macanaa ah allah inala jira waxna laga guri maayo. Uu sidaa ku yidhi baaba eebba u gargaaray seebuusan haddeerna ugu gargaarin. Fa anzala allahu alla wuxuu dejiyey sakiinatahu xasalkiisa calayhi suubanaha korkii ayaa xasil lagu dejiyey oo godka lagu jiray iyo gaalada eryanaysay iyo kor joogsiga la kor joogsaday ma saamayn. Ilaah baa sakiina ku dejiyey. Wa ayadahu wuxuuna eebba ku xoojiyey bijunuudin ciidamo aydan lam tarawhaa idinka u jeedin. Allaa yaqaana ciidamada noocay ahaayeen isagaa ciidamadiisa yaqaan. Wa jacala eebba wuxuu yeelay kalimata aladiina kuwii ereygooda kafaruu gaaloobay. Kalimatu aladiina kafaruu waa maxay? Ashirku waalkufru wey gaalnimadii ay wadeen. Markaana ulajeedada nabigii Abubakar xataa kharaj baa lagu bixiyey raanad baa la dhigay. Waxaa la yidhi labadaa nin madaxoodii ninkii keena xayan aw mayit ama iyagoo nool nool ama iyagoo dhintay ninka madaxoodii keena halkii madax 100 halaad baa la siinay. Xoolaa la kor saaray. Kolka intaa ay lug iyo farasba ku duulayeen dhan walba ka raadgoynayeen haddana maalkaasaa la saaray wixii oo dhan lagu guul daraysay. Wajacala eebba yeelay kalimata aladiina kuwii ereygood kafaruu gaalooboo gaalnimadii ay ka socdeen iyo shirkigii asufla mid hoosaysoo dhacdoo baaba'day oo inta laga adkaaday dentay aan magac iyo cod midna lahayn ayaa eebba ka dhigay. Wa kalimatullah ilaah kelimadii oo islaamnimoah oo markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ku duubnay hiya alculyaa iyadaa saro martay ilaa yawmina haadaa muuqatay. Wallaahu eebba weynana casiizun alla unkiisa ka adago xakiimun maamul wanaagsan wey. Sidaana loo hadlay ghaswatu Tabuuka hadday bilaabanaysay. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu aliya rasuul iyo xaq idaylkii rumeeyeyow maa lakum maa habata lakum waxaa idinku wacanee idiin sugnaaday waa maxay? Idaa qiila haddii la yidhi lakum idinka infiruu duula oo rasuulku duulaan idinka dalbay fii.
في سبيل الله إلى دين تيسا كوريالي ديدا كدودا أثاقلتم هذا عصلان إيسان إلى الأرض دولك أرضيتم وهو حاد كرا لهاتين بالحياة النولل الدنيا وصيسة من الآخرة منت بدل بينك دقني بدل الآخرة آخرة بدل كيد فما متاع الحياة نولل راحة ما الدنيا هوسيسة في الآخرة في جنب الآخرة حتى نرشي آخرة لن إنعدقوا إلا قليل وحنا قد بيك ميسو وعلى شيء الدنيا ماها إلا تنفروا حتى إذا دولي يعذبكم إبا إذ النار عذابا عذاب أليما حنون بضا ويستبدل إبا وبدل قادنا قوما ضد غيركم إذن كان نهين ولا تضروه الله كدب ميسان شيئا وحبا والله إبوين قدير ربي كريد بضا على كل شيء وعلى أرك دمانتي دشي أيوكرا وأنا وحكماها إلا تنصروه حتى إذا صوبناها أقرقارين وإذا نهيل وإذا انكرب إيا قار سعون فقد وحدض نصره الله إلى إنه صوبناها أقرقاري إذ وقت أقرقاري أخرجه أي صوبناها بحيا الذين وعى كفروا حق بانيي ثاني اثنين إسقوا الله لبيا أي لبا كلياتيين إذ قرب إبا أقرقاري هما لبدي أي في الغار وقد بوركو يالباغار ليرا قارصر ومعروف جبل النور بولبعي في الغار قد كقديهيسا أي لبدو ذا كسقنايه إذ قرب إبا أقرقاري ويقول رسولك لها لصاحبه أبو بكر الصديق ماشا تنصح بدي سبا إبا عديي حدات راهي أبو بكر صاحب رسول الله ما فقالوا بيتا من نفس هذه الآية كل أصحابتك لو قدرين أصحابتك له إن رسولك لصاحبهين قرآنكم كما سؤالوري لكن هل كان رك إله بابا لصاحبه أو أبو بكر صحبتي سيقري مركو الله قياس الله لصاحبه محمد صاحبك حداتي أبو بكر صاحب رسول الله ما أيضا بينسي وبالتالي قال مبينة نقونيسا إذ يقول هدو يري صبنها لصاحبه لجريه سي لجري أيوك يري لا تحزن أبو بكر هو الولين إن الله إبوين أي معنا إن لجرة فأنزل الله إبدجي سكينته تكنان يحصل عليه صبنها كركي وأيده ربي صبنه حوجي بجنود عظامه أيضا لم تروها إذنك عظامة أجيد وجعل إبيل كلمة الذين كوي دمتو قال لماذا كسعودين كفروا حق بينيي السفلى من حسين بدنو بابا دماتي يو إبكا يالي وكلمة الله إلى كلمة أو إسلام نمدي توحيد كيا هي إبكا يالي العليا مثل بدن وكلمة الله إلى كلمة هي كلمة إبا العليا توحيد كيوي والله إبوين عزيز ربي أدومي سكادقو حكيم المامول ونكسون انت عنان بيحي لا عناننا إيقودي لدقاجيي حذرنا وحاجي مد أمر كما دنبيس قال تعالى ربي وحو يري انفروا أيها المسلمون دولة خفافا إذنكو فضود خفافكم سدع شيبو ككوما كلمة الخفاف وجمع خفيف وهو الشاب القوي الذي عنده المال والوهبة سدع شيء وهو يدل يرى النمال إيا عافمات إيا هنتدا سدع له خفاف ثقالكنا وإيا لماذا إيا حوغا حنونك إيا عير لماذا كلك تعبيها عامة وهو يقف حري مايو سدع سبب هدي لهلو هدي قالوا سو دولان أو دلكي مسلمين تدولان كي مادان لو كان هاري مايو هدي إمامك عامك وعلك ودواقنا لك هاري مايو هدي قالوا قبصدان ضد إيا دل المسلمين تليين لك هاري مايو إذن تنو كله تعبئة العامة اللي وحرايا مالي وقالت إبين انفروا دولة خفافا إذن كل اللي يرى عافمات غضا سهائيا مال هيستا وثقالا إذن كو عنسو وأيال حنون صنايا فقراء بحر وجاهدوا تقالما بأموالكم إذن كو حوله نواتا وأنفسكم نففيالكين في سبيل الله إلى دينتي سكريالي دادا أبحى ذلكم سأولنتي إن أصبح ذنبا خير في إنام بدن لكم إذنك في الدنيا والآخرة وأدونكنا Cizi iyo guul iyo qiim baa helaysaan, aakhirana janno aan wax lamida la arkin baad helaysaan. Saasaa idiin fiican. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa waxog, fafcaluu daalika falow. Kolkaasaa la taabtay dhibaatadii markii jirtay in meeshu ay fog tahay, waddaduna dheer tahay, waqtuna jiilaal yahay, ragguna baahan yahay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi low kaana hadduu ahaan lahaa maa tadcuuhum ilayhi, waxa aad suuban asxaabta ugu yeeraysa duulaanka hadduu ahaan lahaa caradan dheef adduun qariiban dhow, Khaybar oo kale, gaalo yaroo joogtaa laga soo malaaxuunsanaya, waxaada lasoo kaxaynaya, haddii warku uusa ahaan laha wa safaran socota hadday ahaan lahay qaasidan dhexdhexaada, meel 5 beri 4 beri usbuuc lagu tegi karo hadday ahaan lahayd, latabacuuka raggu waa ku raaci lahaa, walaakin ha yeeshee bacudad waxaa fogaatay calayhim korkooda ashuqatu waddada. 15 maalmood baa jidkii lagu sii jirayay, carrada male, kolkaa waddadii baa fogaatay, saasaa raggu lacaga jiidaya. Munaafiqiin iyagu dhaar bay xagaf ku siiyeen, axdaar baatila intay malmaleegeen bay yidhahdeen waxbaa si naga midba wuxuu sheegay. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah wasayaxlifuun, waabay dhaaran doonaan billaahi eebbaweyne magicii, oo maxay odhanayaan? Law istatacnaa, waanaan bixi karine, haddaan bixi karno la kharajnaa macakum, waynin raaci lahayn, haddaase ma bixi karno, waxbaasi naga bilcaantaa fahmo daran, ilmihii baa jiran, waxba islama hayo, waxbaasi iga kolka calooshay banaanka dhigayaano inayn bixi karin ayay dhaar xagaf ugu siiyeen. Kolkaa waa laba dembi ama saddexba ka dhig. Nifaaq iyo gaalnimadii caloosha lagu hayay waa dembi, takhallufkii suubanaha laga haray atacbi'a alcaama rasuulka laga harayna waa gaf labaad, dhaartan beenta lagu dhaartay waa gaf saddexaad. Isugeyn naftoodii bay halaageen. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi yuhlikuuna waxay halaagayaan anfusahum nafafyaalkoodii bay halaageen binnifaaqi waalxalfi alkaadibi watakhallufi cani arasuul. Saddex dembi oo mid la arkaba gaar u halaagi lahaa ayay iskor saareen. Kolka waxaan ma dhaqnoo baaba'awe. Idan waxaad garatay qofka markuu been iyo baatil iyo xaqdarra ku dhaaranayo inay u dhammaatay. Gabagabadii waxaa eebba yidhi wallaahu eebba weyne yaclamu wuxuu og yahay inahum uurka gaalada lakaadibuun, inay been ku sheegayaan, wax alla waxa acdaara ay sheegayaan beentoodu. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam kolkay munaafiqiinta yimaadeen ay dhaarteen, acdaar baatilana u sheegeen, xoogaa suubanuhu waa ku yar fududaaday intuu warkoodii rumaystuu yidhi iska jooga hadday waxsi idinka yihiin. Canaan qabow baa rasuulka ku dhacday. Waxaa eebba rasuulkiisa ku yidhi cafallaahu, eebba cafi canka xaggaaga, wax laguma haysta wey. Haddii citaabka la hormarin lahaa oo lima adinta laga bilaabi lahaa, see baad u fasaxday ardaasha beenyaalaha adoon kala hubsanin, fudaydka maxaa kuula dan le? Xoogaa nabiga intaa waa looga baay, waxaa la hormariyey cafintii. Kolka markii la cafiyey kadib baa la yidhi inaad fudayd u idanta ma ahayne, inaad ijraa'aad samayso oo ka runta sheegaya iyo ka beenta kale ogaata yahay, hadeerse wax laguma haysto, waa la cafiyey. Idan canaanta uu qofuu jecel yahay canaanta dhibaato male, dhaqaalahay ku tirsan tahay, dhibaato kuma tirsana, dhibaato kuma tirsana. Kolka in alla inta labada qof ay iscanaananayaan kala cabanayaan waa xiriir bay leeyihiin, goortay kala dhintaan midna midka kale la hadli maayo, wax u sheegi maayo. Wasadaqa shaaciru fii qawlih idaa dahaba alcataabu falaysa wuddun wayabqa alwuddu maa baqiya alcitaab. Idaa dahaba alcitaab, canaan la iscanaantaa hadday tagto oy labada qof kala aamusaan oyan kala caban kala eed sheegan ishufin qallooca la iska toosin. Idaa dahaba alcataabu falaysa wuddun, kalgacalla meesha lagu kala aamusay matal, wayabqa alwuddu kalgacallo waa joogtaa maa baqiya alcataab. Inta canaanba jirto kalgacalladii waa jirtaa. Qofaad jeceshahay xuma uma ogolin, wiilkaaga, xaaskaaga, walaalka, qaraabadaada baad ugu canaan badanta. Idan canaanta dhaqaalahay ku jirta cafallaahu eebba cafi hadeer canka xaggaaga ee lima adinta maxaad ugu fasaxday lahum uurka gaalada xataa yatabayan Ilaa uu ka caddaado laka adiga rasuulka aladiina kuwa sadaquu fi ictidaarihim cudurdaarkooda ku run sheegay ay waxsi ka yihiin oo wataclama aad ka ogaatid alkaadibiin inay giddigood been sheegayaanna wallaahu yaclamu inahum lakaadibuun ayaynu haynaa. Ilaa aad ka ogaatid infiruu duula khifaafan idinkoo fududo dhallinyaro aho caafimaad qabo sahay iyo gaadaysta duula wathiqaalan idinkoo waayeelaa xanuunna iska jiro wax la-aana jirtee culusna duula wajaahiduu dagaalama biamwaalikum idinkoo xoolihiina wata wa anfusikum nafafyaalkiina wata fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda ku duula. Daalikum sida rabbi idin faray ayaa khayrun fiicnaan badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa khayr yaqaan. Fafcaluu maa umirtum bihi waxaan laydin faray yeela. Low kaana hadduu ahaan lahaa waxaad ugu yeertay ragga caradan dheef adduun qariiban dhow meel dhow laga soo qaadanayo wa safaran socotanimo qaasidan meel dhexaadoon fogeyn latabacuuka waa ku raaci lahaayeen. Walaakin ha yeeshee bacuudad waxaa fogaatay calayhim korkooda ku fogaatay ashuqa waddada waseyaxlifuuna waa dhaaranayaan bilaahi eebbaweyne low istadacna haddaanu awoodno inaan baxno waanaan bixi karin lakharajnaa waa bixi lahayn macakum idinka la jiridiina. Yuhlikuuna munaafiqiintu waxay halaagayaan anfusahum nafafyaalkoodii binnifaaqi waatakhallufi waalaymaani alkaadiba. Wallaahu eebbaweynana yaclamu waa ogyahay inahum munaafiqiinta lakaadibuun in ay beenlowyaal yihiin fi ictidaarihim waxay ku cudur daaranayaan idaylkii been bay ku sheegayaan waxba kama jiraan. Cafa allaahu eebba cafi canka adiga rasuulka xaggaaga baa eebba ku cafiyey lima adinta maxaad ugu fasaxday inay haraan lahum munaafiqiinta xataa yatabayan ilaa ay kaaga caddaato laka adiga aladiina dadka sadaquu fi ictidaarihim cudur daarashada ku run sheegay oo wataclama aad ka ogaatid alkaadibiina kuwa been sheegaya fi ictidaarihim cudurdaarnimada ku been sheegay. Waxaa halkan kolkaa lagu gabagabeeyey cashirka qaacida caama. Qaacida caama waxaa wey dadku laba wey, qof iimaankiisu run yahay iyo qof been yahay. Iimaankiisu qofkuu run yahay jihaad raac ka cudur daaran maayo. Bala saxaabta waabay isku dagaalami jireen. Oday iyo wiilashiibaa Uxud ku dagaalamay. Odaga waayeelna waa ahaa, naafana waa ahaa. Kolkaasay wiilashiisii yidhaaheen shareecadii baaba kuu cudur daartay, laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraj. Jiis cudurdaar adigoo xagna waayeela xagna lug ka jiisaya, meeshaa lagugu dilaya, meeshaad nagu ceebaynaysaa, muslim wax tari maysid, guriga naga joog. Yeeli maayo. Mawqi hadduu weynaadoo la isqancin waayey, odagiina maalo loo waayey, carruurtiina ay diidan yihiin, sharcina u haystaan, suubaniha arrintii gaartay, suubanaha marka dhexdhexaadiyey, war maxaa la isku hayaa? Odagii wiilashii warkuu ka boobay, yaa rasuulallah, anigu waxaan leeyahay lugtaan jiistaa jannadan geynaya oo inaan ku dhex dhutiyo jannada ayaan doonaya, iyagana janna ii diidan yihiin. Jihaadkiiba waa dhaafiyey. Natiijadii ka dambaysay jihaadka ayuu odagii ku xaaja qaatay. Aniga waxaan leeyahay lugtaan naafada ah ee calaanta ah jannaan geynaya, aan ku dhex dhutiyo jannada, wiilashuna janna ii diidan yihiin. Odagaa yidhi faraha ka qaad. Qarjaf baa odagii laga siiyey, inkastoon aakhire iyo janno jiis jirin, lugtiina waa loo samaynaa, jannadiina waa la geyna. Idan qofka iimaankiisu qawi yahay jihaad aan ka hara oran maayo. Qaacida caamaa la siiyey. Amaa kaan iimaan ku jirin aan janno iyo aakhiraba rumaysnayn, jihaad muxuu ka doonayaa dhibkii? Kolkaa rasuulka waxaa la baray intii waktigaa ka dambaysay hadduu nini cudur daarto oo yidhaa ma bixi kara waxbaa si iga ah, iimaankiisaa dhaawacana ku talagal. Amaa ka iimaankiisa qawi yahay, il hadduu la'yahay ama oof la'yahay, waa ilmaynaya waana oynayaa, sidaynu suuradda gadaalkeeda dambe ku arki doono. Kuu cudur daaran maayo, janniya jihaad baan ka harayaa mu'min odhan maayo. Taa horta bal qaacide ka dhigo. Qaala tacaala, eebba wuxuu yihi laa yasta'dinuka ayuha rasuululkariim, kaa fasax dalbi maayaan aladiina akhyaarta yu'minuuna rumaysan billaahi eebbaweyne iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay, waxayan kaaga fasax dalbayn an yujaahiduu inay dagaalamaan biamwaalihim Iyagoo xoolahooda wata gaadiid iyo hub iyo jiscinba wa anfusihim naftoodiina wata kaa idan dalbi maayaano waxay og yihiin jihaadka janna toobiyaa inuu yahay iyagii baa raba. Wallaahu eebba weyne caliimun alla u aqoon badan wey bilmuttaqiin dadka islaaynayu eebba og yahay. Inamaa dad kale warkii daa yasta'dinuka waxa uun keliyatee kaa fasax dalbaya oo waa haraynaa kule aladiina waxa aan laa yu'minuuna rumayn billaahi eebba weyne walyawmi maalinta alaakhiri dambaysa ay wartaabad shakisay quluubuhum laabyaalkooda maxay shakisay fiimaa tadcuu ilayhi waxaad ugu yeerayso min aliimaani waaltawxiidi waaljihaadi waataacati waxaanaad ugu yeeraysa idaylkii ayay shaki ka qabaan inaad run sheegaysaba lama aha. Allaan run la ahayn, rasuul baan run la ahayn, diin baan run la ahayn, aakhiraan run la ahayn, tacaaliimtoo dhan shaki bay ka qabaan. Kolka waxa weeye waxa wax ku weydiinaya oo fahum kuwaasa fii raybihim shakiga ay qabaan gudihii yataraddaduuna ku meeraysanaya oo ku noqnoqonaya. Wa ilaa mu'min ku weydiin maayo istidaan iyo jihaad inuu ka haro. Haddaba qofka mar alle markuu ku weydiiyo inuu haro iimaankiisaa dhaawacan tuhunkaas mu'min kalese ku weydiin maayo. Rasuulka ninkuu Madiina almunawara ku reebo oo ama ahalka u reebo ama maamulka iyo salaada iyo dadkii laga tegay waa ilmayn jiray. Wuxuu dhihi jiray rasuulkiina la khilaafi kari maayo, jannadii jihaadkiina waa la ii diiday, caruur iyo haween ku dhex jir baa la yidhi. Cali baa ka mid ah uu rasuulka yidhi sii hay xaasaska iyo caruuraha iyo magaalada. Markaasuu iska ooyay Cali oo uu yidhi maxaa taa igu xaqirtay? Jihaad baa la aaday rag tagiye haween ku dhex jir maxaad ii leedahay? Waxba kula mihiisa uma. Wuxuu nabiga ku maslaxay anta minii bimansilati Haaruuna min Muusa. Axaadiista shiica laga fujin waayo see baan kuu xaqiraa Muuse iyo Haaruun baynu isu nahay. Oo markii nabiga calayhi salaatu wasalaam muhaajiriin iyo ansaar uu walaaleeyey Cali nina kumuusan darin. Kolkuu Cali yaa rasuulallah raggii labalabaad isu raacisay aniga maxaa taa ii yeeshay? Anigaad i raacaysaa buui. Walaal kale looma samay. Kolkuu yidhi maxaad haruurtii igu dhaaftay haweenkana? Anta minii bimansilati Haaruuna min Muusa. Nabinimaan jirin halkaasaad ii joogtaa. Kolkaa Cali waa qancay waana qaboobay. Kolkaa dabeecadda mu'minka khayr inuu ka dahaa maaha. Laa yasta'dinuka kaa idan dalbi maayo aladiina akhyaarta yu'minuuna rumeeyeen billaahi eebbaweyne walyawmi maalin alaakhiri dambaysay an yujaahiduu inay dagaalamaan biamwaalihim iyagoo hantidoodii wata hub iyo gaadiid inta ka dhaxle jiscin iyo dawo wa anfusihim nafafyaalkooda aan dib wax u dhigan. Wallaahu eebbaweyne caliimun alla u aqoon badan bilmuttaqiin dadka iska ilaaliya min alkufri waalmacaasi iskuna ilaaliya biliimaani waataaca. Alla waa yaqaan waana kuwaan fasax ku warsanayn si kasta hadday wax ka yihiin waa diyaar. Inamaa wax kale maaha yasta'dinuka waxa un kaa idan dalbayo keliyata aladiina urka gaalada aan laa yu'minuun rumayn bilaahi rabbiga gar lagu caabudo iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay iimaan xaqiiqa ah oo qalbiga ka yimid. Idan iimaanka beenbeenta ah ee musayafka ah waxba inuusan noqonayn arag munaafiqiintii waa laga anfiyey iimaan oo wartaabaday shakisay quluubuhum laabyaalkooda waxaad ugu yeeraysaa idaylkii shaki bay ka qabaan caqiidadiiyo tawxiidka iyo jihaadka iyo aakhiriya wixii laga sheegay waxoo dhan ballaabtoodu waa shakisan tahay. Fahum kuwa ayaa fii raybihim shakiga ay qabaan ay alla ka qabaan ay adiga kaa qabaan aakhira ka qabaan diinta ka qabaan ay yataraddaduun ku noqnoqonayaan. Wallaahu aclam.